Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Midnimo Soomaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaalida la xiriira. Qodobo xasaasi ah ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan, waxaana ka mid noqonaya boqolaal ciidamo ah oo hubka culus iyo mudka fudud ku hubaysan ayay u diyaariyeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadaha soo aadan ay ku daabulaan. Waa ciidamada sida gaarka ah u ilaalinaya hogaamiyaashan ammaankooda, iyada oo bilowgii toddobaadkan la soo celiyay laba diyaaradood oo sida ku dhowaad 200 oo askar ah oo dowladda Soomaaliya ay ka hortimid. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa ogolaatay qorshaha labada hogaamiye ciidamadan caasimadda ay ku geysanayaan, iyada oo la quudaraynaya inuu bilowdo shirka u dhexeeya Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaashan labada ah ayaa dadaalada la bixiyey saacadihii ugu dambeeyey lagu qanciyey shirkan inay ka qayb galaan, iyada oo laga ogolaaday tallaabooyin kolkii hore laga diiday. Dowladda ayaa si kama dambaysa ugu qanacday in ciidamada xaddiga ay doonayaan labadan hogaamiye caasimada ay keensadaan. Si ka duwan sidii hore, waxaa la filayaa in ciidankani noqdaan kuwo ku hubaysan hubka culus, qoryaha garbaha lagu qaatay RPG-ga, B9-ka, qoryaha shaamshuutarada, PKM-ka iyo kuwa fudud ee AK-47, bastooladaha iyo kuwo kale. Macluumaadka qaar ayaa xoojinaya in gawaari dagaal iyo dabaabaad ay qayb ka yihiin ciidanka labada maamul ay u diyaarinayaan caasimadda inay geeyaan. Waxaan xogtan ku eegi doonaa si gaar ah maxay Puntland iyo Jubbaland kusoo kordhinayaan ciidamadan caasimadda ay isaga sii hormarinayaan, miyayse ammaankooda oo keliya u ogol yihiin, mise xog kale ayaa ku gees laaban? Macluumaadka kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqonaya isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo waxaa buuxdhaafiyey boqolaal shacab ah oo haween u badan, kuwaas oo ka duulaya inay xaqiijiyaan ama ay soo arkaan meydka marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye oo ah haweeney la sheegay saakay in qisaas laga oofiyey, taa oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar da'yar ah oo 10 jir ah oo iyada u shaqaynaysay, horena maxkamadda gobolka Mudug ay haweeneydan ugu xukuntay dilkaasi. Faysal Jifa Jabsade, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa dowladda Soomaaliya ugu tumaraacay kiiskaasi. Xog ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kale oo bartan aan idinkugu soo gudbinayaa macluumaad la xiriira Somaliland oo wada dadaalo la xiriira aqoonsi raadinteeda. Wakhtiga kala guurka ah ee doorashooyinka Soomaaliya ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waa kuwee dalalka xilligan Somaliland ee cilaaqaadka la samaysay ee aqoonsiga ay ka raadinayso? Xogta ayaad kaga bogo doontaan. Waxaa kaloo barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa Muqdisho waxaa dhoolotus ku samaysay diyaaradda dagaal ee F-16 ee dhowaan dowladda Soomaaliya lasoo wareegtay. Waxaan xogtan kusoo qaadan doonaa marka mowduucan aan dul joogno. Waa nuucma diyaaradani? Dowladdu miyay leedahay? Ma Turkiga ayaa si kumeel gaara u siiyey? Waase maxay qorshaha gudaha Soomaaliya loo keenay? Macluumaadkaas iyo kuwo kale faahfaahintooda ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin, kusoo biira booga kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube iyo Facebook. Muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diyaariyay boqolaal ciidamo ah oo ku hubaysan hubka fudud iyo midka culus, kuwa oo la filaya saacadaha soo aadan in lagu daabulo dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa noqonaya kuwa sida gaarka ah u sugaya ammaanka labadan hogaamiye ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaana ay ka mid noqonayaan ciidamo dhowaan laga soo celiyay gegida diyaaradaha Aadan Cadde bilowgii toddobaadkan. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa ku qanacday qorshahan labada maamul ciidanka ay ugu daabulayaan caasimadda, kadib markii guddiyada farsamo ee diyaarinta shirweynaha Madasha Mustaqbalka iyo dowladdu ay isla go'aamiyeen arrintaasi. Kolkii hore, guddiga farsamo ee dhanka Villa Soomaaliya ka socda ayaa ku adkaystay in keliya labada hogaamiye loo ogol yahay min 40 askari oo ku weesan qoryaha AK-47-ka iyo 10 askari oo ah dharcad nooca bastooladaha qaata ah. Laakiin ugu dambeyn, guddiga farsame ee labada maamul ka socda iyo Madasha Mustaqbalka ayaa kaga adkaaday guddiga dhanka Villa Soomaaliya ku matalaya wadaxaajoodka arrintaas, iyada oo lagu qasbay inay ogolaadaan in xaddiga ciidan ee labada maamul ay awoodi karaan caasimada ay keensadaan. Sida macluumaadka Kismaayo iyo Garowe laga helaya ay xaqiijinayaan, durbadiiba labada maamul ayaa bilaabay qorshaha daabulista ciidamadooda, iyada oo la diyaariyay boqolaal askar oo ku hubaysan hubka fudud iyo midka culus, qoryaha RPG-ga ee sabanka loo yaqaano, B9-ka garbaha laga tuuro.
Qoryaha shaamashuutarada ee sida tooska ah wax loogu toogto, kuwa fudud ee AK-47, qoryaha PKM-ka iyo dhishiikaha qoriga loo yaqaano ee baabuurta la saaro ayaa si gaara labada madaxtooye ay u diyaariyeen, kuwa oo lagu wado saacadaha soo aadan in dhanka Muqdisho loo raro. Ciidan lagu qiyaasayo ku dhowaada 500 oo askari ayaa lagu wadaa in labada maamul caasimadda ay geeyaan. Haddaba su-aal weyn ayaa taagan: waa maxay ujeedka ay ka leeyihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ciidamadan? Miyay ku difaacayaan gudaha caasimadda? Waxaa si weyn khubarada dhanka ammaanku ay u falanqeynayaan qorshaha ay ka yeelan karaan xaddiga ciidan ee intaan la eg. Marka la joogo gudaha caasimadda, waxaa la qiyaasaa in in ka badan 20,000 oo ciidan ah ay dowladda Soomaaliya ku haysato. 1000, 2000 iyo 3000 oo askari ma iska difaaci karaan ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha caasimadda. Waa haddii qorshaha labada mas-uul uu yahay isdifaacid amni iyo shaki dhanka Villa Soomaaliya ay ka qabaan. Laakiin macluumaadka xoogan waxa ay tahay in ujeedkoodu uu yahay in arrimo siyaasadeed ay ku dhex muujiyaan goobtani, maadaama waqti kala guura iyo arrimo doorashooyin la gelayo. Xubnahan qaarkoodna ay arrimaha dan ka leeyihiin, gaar ahaan Siciid Deni. Waxay doonayaan in ammaanka Muqdisho ay suurad xumeeyaan, sida ay ku doodayaan dadka qaar oo dhanka Villa Soomaaliya u janjeera. Hogaamiyaashan ayaa doonaya in sawir ay tusiyaan beesha caalamka iyo dalalka dibadda ka oo la xiriira in Muqdisho ay tahay meel amnigeeda aan laisku halayn karin, waana tan ku riixaysa in boqolaal ciidamo ah oo hubka culus iyo kanfuud ku hubaysan ay caasimadda usii daabulaan. Marka dhanka ammaanka halkaas aan kaga gudbo, waxaa soconaya qorshe kama dambaysa oo loogu diyaar garoobayo shirka madasha mustaqbalka iyo dowladda dhex maraya. Shirkan ayaa la filayaa dhowaan caasimadda inuu ka furmo. Ajendaha shirka ayay guddiyada farsamo sii dharaandhiriyeen. Waxaa ugu weyn arrinta dastuurka in laga wada xaajoodo. Sidoo kale waxaa qorshaha ku jira in doorashooyinka laga wada hadlo. Muhiimadda ugu weyn waa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ogolaado dalku inuu doorasho aado, weliba mid dadban. Taa marka la helo kadib ayaa wada xaajoodyo kale loo ballami doonaa oo la xiriira in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan nuuca doorasho ee la qaadanayo, waaba haddii doorasho dadban laysku waafaqo. Waa tan ay ku doodayaan xubnaha madasha mustaqbalka oo ay ku jiraan labada hogaamiye ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Dhanka Villa Soomaaliya, qorshaheedu waxa uu muuqanayaa mid ay ku doonaysa aqbalidda ajandihii hore lagu soo joodiyey ee ku aadan qabashada gogashan. Markaan dib u laabanno Kismaayo, horey madasha mustaqbalku kolkii ay ugu shireen dowladda ayay u soo joodiyeen shirkaas in la qabanqaabiyo. Madaxweynuhuna waa uu aqbalay. Ugu dambeynna gogasha ayuu fidiyey, waana tan haatan loo madalsan yahay. Waxaa jira macluumaad aan xooganayn oo jibaaxaya inay macquul tahay shirkan in ajandihiisa lagu kala tago marka la eego halka labada dhinac ay kala joogaan, balse si weyn ayaa isha loogu hayaa qorshahaasi oo wararka iyo macluumaadka ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana daawadayaal, isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Puntland waxaa buuxdhaafiyey boqolaal shacab ah oo u badan haween, kuwa oo doonaya inay xaqiijiyaan ama ay soo arkaan meydka Allah u raxmadee marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye. Haweeneydan ayaa horey maxkamadda gobolka Mudug ugu xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar da'yar ah oo u shaqaynaysay haweeneydan oo la sheegay inay dishay. Qisaastan ayaan warbaahinta si toosa loola wadaagin. Dad badan oo ku qanci waayay kiiskan ayaa isbitaalka dhooban halkaana u tegay inay soo xaqiijiyaan meydka marxuumadda ama ay soo arkaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Faysal Jife Jabsade, ayaa dowladda Soomaaliya kiiskan ugu tabaraacay. Waxa uu sheegay in Puntland cadaaladdu ay tahay mid ay iyadoo ka shaqayso, dowladdana looga baahan yahay inay cadaalad u raadiso marxuumad Luul Cabdicasiis iyo kuwa kale ee dhibanayaasha ah ee iyagu markaasi ku jira xabsiyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa ka mid ah oo ku eesan dilka Luul Cabdicasiis oo lagu gubay magaalada Muqdisho bilowgii 2024. Markana daawadayaal, Muqdisho waxaa bandhiga ku sameysay diyaaradda dagaal ee loo yaqaano F-16 oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay. Noocan diyaaradeed oo ka mid a kuwa dunidan aan joogno wakhtigan ugu casirsan marka la joogo goobaha dagaal ayaa waxaa lagu farsameeyaa dalka Maraykanka. Waxaa qaatay in ka badan 25 dal oo Turkiga, Maraykanka iyo kuwo kale oo reer galbeedka iyo dalalka Eshiya ay ka mid yihiin.
Waa diyaarad dagaal oo markaasi goobaha dagaalka wacdara ka muujisay, dhowaan ayaana la keenay Muqdisho. Waxaa soo baxaya durbadii macluumaad kala duwan oo la xiriira lahaanshiyaha diyaaraddan iyo sidoo kaleeto ujeedka loo keenay. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in dowladda Turkigu gudaha Soomaaliya diyaaradahan oo ilaa shan gaaraya ay keentay, qorshaheeduna uu yahay in argagixisada Al-Shabaab ay kaga saarto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goob istaraatiiji ah oo Turkigu uu doonayo inuu ka samaysto saldhig dayax gacmeed oo ciidanka cirka Turkigu fariisin ay ka dhigtaan, lagana gemi doono dayax gacmeedyo hawada sare loo diri doono. Waa xogta xoogan oo intaa jibaaxaysa. Waxaa jira macluumaadka qaar oo aan sidaa usii xooganin oo tibaaxaya in dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo diyaaradahan oo Turkidu ay keeneen, qaybna ay ka tahay dadaal iyo qorshe horay ay dowladda Turkiga usoo waday. Marka diyaaradahan xaddiga Turkigu uu ka haysto oo lagu qiyaaso 270 xabo la eego, waxweyn kuma ahan shan ama afar xabo oo Soomaaliya ay ku weeciso ama ay u wareejiso, ha ka iibiso ama deeq ahaan ha u siise. Laakiin waxaa si weyn loogu rajo wen yahay in macluumaadka la xiriira diyaaradda F-16 ee maanta Muqdisho dul haabtay ay soo bixi doonaan toddobaadyada soo aadan. Markana daawadayaal, dhanka iyo Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa bixinaya dadaalo kama dambaysa oo aqoonsi raadintiisa la xiriira, isagoo markani danaynaya inuu ka faa'iidaysto wakhtiga iyo marxaladaha kala guurka ee dhanka dowladda Soomaaliya. 3da bil ee soo aadan iyo wixii ka dambeeya dhanka Muqdisho ayaa looga jihaysan doonaa arrimo doorashooyin isqabsi la xiriira muddada xilhaynta hay'adaha dowliga ah. Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin dhanka diblomaasiyadda muddo dheer kusoo dhex jira ayaa quudaraynaya ka faa'iideysashada wakhtigaasi iyo xilliga kala guurka ah ee dhanka Soomaaliyada koonfurta. Waxaa xilligan lasoo warinayaa in durbadiiba macluumaadku ay xoojinayaan Somaliland inay gudbisay qoraallo dalal kala duwan oo kuwa dunida ka tirsan, waxaana ugu badan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Hargeysa ayaa wada xaajood qarsoodi ah guddiyo farsamo ay dirta waxay la fureen durbadiiba mas-uuliyiin mataliya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo Carbeed, kuwa oo lagala xaajoonaya arrimaha ictiraaf raadinta ee maamulka Hargeysa. Ma muuqato durbadiiba xog la xiriirta aqbalitaan dalalkan ka yimid, laakiin cabsida ugu weyn waxay tahay in xilliga kala guurka ay si weyn Somaliland arrintan uga faa'iideysan karto, iyada oo dalal kale oo dunida ku qancinaysa ictiraafkeeda. Israel ayaa dhammaadkii sanadkii tegay 2025 shaaca ka qaaday inay ictiraaftay Somaliland, waana dalkii ugu horeeyay si rasmi ah uu aqoonsado gobolkan oo Soomaaliya ka tirsan marka la joogo shuruucda caalamiga ah, inkasta oo doodooda ay tahay inay ka goosteen 1991-kii, muddadii intaa ka dambeysana ay ku howlanaayeen raadinta aqoonsi ay dunida ka helaan. Dowladda Soomaaliya lama hubo in ay qorsho arrintan uga hortagaysa ku howlan tahay iyo in ay moog tahay oo arrimaha siyaasadda ay si akrmaysa wakhtigan ay ku howlan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen shabakadeena Midnimo Somaali TV ee qeybaha kala duwan ee boogaan kulena baraha bulshada. Kusoo biir haddii aad kusub tahay, muuqaalkana share garo, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.